Gobolkaa iyo magaalada Ceerigaabo waa in lagu taamayaynu ognahay, in coldul fadhiyaynu ognahay, in colaadaasi ay ku daba leedahay dowlado oy colaad siyaasiya tahay ayaynu ognahay. Dadka meeshaa wada degane walaalaha ana inaan laga guulaysanayn baan ogahay hadday mid yihiin, laakiin haddii gudahooda la dhex galo oo midnimadooda la burburiyo in laga guulaysanayaa way fudud tahay, waana dariiqa qura ee lagu jebin karo dadkiina. Guuldarrada, khilaafka iyo colaad gudahaaga ah ayaa keenta, waana tii sababtay Laascaanood. Gudan yahay maad goysana barhkay baa ku jira buur. Wayna ogeen oo taa inaan dib ugu noqdo ma rabo, barhkeen baa ku jira oo taageerayay oo maanta iska dhigaya khatar khatar. Inaan ku noqdo ma rabo, tan aan ku ekaadan doonaya. Hadday tahay odayaal ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq, haan walba waan ku dhaliilsanay. Hadday tahay xukuumad, way ka muuqataa dhaliisheedii. Xukuumaddeena hoonay buun bay iskaga jirtaa. Odayaashii deegaanka u dhashay shalay qaar baa shiro jaraa'id qabtay oo xaflada joogay oo waxaan loo fadhiyin ka hadlayay, iyadoo oo gurigooda gubanayo. Buur Madow baa kow ka ahaa, kuwo kalena waa la miduun. Isaga tusaale mar soo qaatay. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq ayaa eedaa dhakadan ka saaraya. Marka Somaliland kale laga tago, oo Somaliland kale dee dabbaaba iyada qudheeda ka soconaya galbeedkiioo dee walow dowladdu culaysna ay saartay, haddii Alla kuu roon yahay waxna ay ka wado dhaqdhaqaaq ka jiro, halkan dhaqdhaqaaq igama muuqdo. Laba nin baa ka hadlay, ninka gobolka barsaabka iyo nin kaloo ag joogay wasiiru dowle oo deegaanka, kumana filla intaas. Ina Muraad baa ka hadlay. Ina Muraad inkastuu taraaraxay, haddana hadalkiisu wuxuu ahaa nuxurkiisu ninkii caqli leh, nin arkaya gardarradii oo dhinac u tirinaya, dhimashadii oo dhinaca Habar Jeclow badan arkaya, haddii Alla kuriya dowladdii oo dhinacan u tirinaya, waxaasoo dhan buu tirinaya. Hadduu taraaraxay, in dulqaadkeeda la yeesho ayay ahayd. 20 nin baa usoo jawaabay. Kursiguna dulqaad buu u baahan yahay. Markay cilladi jirto ama dagaal jiro ama colaadi jirto, dhimasha taallana, ninka dhimashadu u badan tahay in loo garaabaa buu leeyahay, haddii uu xitaa taraaraxo ama uu tarax tago. Wayna ognahay oo 4 saacood buu qabtay ina Imraad. Dee waxba ma dhacayn 4 saacood, ciidanu meel ku hayana ma jirin. Nin ma garanaysaa arrintu la fogaatay unbuu ahaa. In laysdhaafiyo ayay hayde oo laga hadlo waxa weyne meesha yaalla maanta. Nin waa raggii u jawaabo dhan waan dhegaysanaya oo ciiddaasay ka badnaayeen, Habar Yoonis baanay u badnaayeen, mid deegaanka ka soo jeeda iyo midaan ka soo jeedinba. Habar Yoonis iyo Garxajisba reer Ceerigaabo ama Muuse Ismaaciilka ama Garweynta Ceerigaabo waxaa ka xiga nin walba Muuse Abukar. Xaqiiq markaynu ku wada hadalno, magaca Garxajis baa isugu kaya yaalla, Hargeysaan degaa, isku action ma nihin. Ninka Muuse Ismaaciilka Garweynta degan bari guntii deg la walaalka ah ee cid ugu xiga ee maanta u soo gurmanaya haddii balaaya qabsato waa Muuse Abukar. Runtu waa tahay kay cid isugu xigaana waa isaga. Waxaan leeyahay ninka halkaa joogow, intaa inaad garato weeyaan Muuse Ismaaciilow, inaad garato in xukuumadda laguu tirinayo oo maanta laguu tirinayo in dowladdu taadii tahay oo habeenkaa lagugu tirinayo, inaad garato caqligeedii yeelato weeyaan. Nin quraan anigu hadalkiisa u garaabo ina Jigraala ninka la idhaaye Muuse Ismaaciil ee odayga ah, inkastuu dhakada madaxa goostay ina Muraad, haddana wuxuu qiray gardarradii buu qiray inay Muuse Ismaaciil leeyihin buu qiray. Waa kan hadalkiisii.
Dahabkan aa isku dilaysaa waa la qabsanaya. In yar baa wallaahi laydiin soo jira, dayuuradaa laydinku soo weeraraya oo cidda gardaran. Anigu waxaan qabaa cidda gardaran waa Muuse Ismaaciil. Laba gooroo hore midiyaasaan ka sheegay inankaagu Muraadow indhara male, dhegana male. Ma maalintii Laysku kaakicin lahaa calool Xamar baynu ka soo qufaynay. Ninka la yidhaahdo miisaarta, war waa ina wanaagsan idhaahdeen, qaadkaaga iyo waddooyinkaagu meesha dhib bay ku hayaan, sidii qaadka ina Jabuutaawi uu ugu hayan Laascaanood dhib. Adeero, bal adiguna miisaarta xaggaashe xaggaashe ee naga sii sheegtay bariga xaggeeda miisaarta u jeediyo. Dhimasho afar mayd baa ku dul yaalla sidaad sheegayseen. Ninkii hore sundiyadii oo ku goodhiya iyo saddex aad sheegayseen dagaalka u dambeeya Xaysiba ka dhacay.
Kelmaddaa uu yidhi ee ninkaas Muuse Ismaaciil uu yidhi dhibaatadii jaallay ama dagaalkii socday daway u tahay, qofka caqliga leh fikiraya daway u noqonaysa. Ninka lagu yidhi dowladdii iyo reerkii dowladda haystay baa idin gumaadayo, dalkiinnii boobaya, markuu arka qaar reerkii ka mid inay garwabayaan oy garwashiyo bixinayaan, dee dib uu joogsanaya, dawaanay noqonaysaa iyadoo damis. Wuu ku mahadsanya ninkaas. Marka waa ninka markiisa garta, wuu ku ammaanan yahay. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, horena waxbaa u jiray. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur inagoo laynoo tirinayo ayaa Ciise Muuse wixii ku dhacay aynu ogeyno, gardarradiina waa ti layna saaray. Maantana iyadoo dowladdii laynoo tirinayo, kuwii dad inoo xigay ee inoo soo gurmanaya haddii wax inagu dhacaan inaynu 20 lagu soo jawaabno iyo inaynu inagoo dowladdii laynoo tirinayo haddana aynu, maxay leeyihiin, dabdamiskeedii ka qayb qaadan weyno, oo nimankii guddiyada sheeganayey iyo garxasiisyada sheeganayey iyo salaadiinta sheeganayey nin quri maanta aanu ka hadal, waa gudnimo. Kow, canaanta koowaad iyo dhaliisha koowaad Garxajis baa leh. Nimankii halkaa habeen iyo maalin mikrofoonka taagnaa ee inanta yara la xidho ka jawaabayey dhiiggaa daadanaya ee tolkood iyo walaalkood waxay uga hadli waayeen. Ma aha mooganaane, waa doqoniimo iyo xilkas iyo mas-uuliyad darro ayaan qabaa. Kuwa Habar Jeclana waa la mid, waan kala horraysiinayaa uni. Ayaguna kelmadda yidhaahdaa waxbay taraysaa, magaratadaa dhegaysanaysa iyo culmoogga nin walba la leeyahay reerkiinni baa ayaa la galay oo loo dowladaynaya, loo mareexaanaynaya, daway u noqon layd. War cidina idin mareexaanan maysee, waynu isaga baynaa wixii dhacay hadday yidhaahdaan, waa lagu joogsanaya hadalkooda. Xukuumadda ayaan wax ka saaraya oo arrintii ay lahayd aan qabsane honeymoon ku jirta iyo xaflado iyo aroosyo iyo soo dhoweyno, iyana dad kaalintoodii gabay weeyaan. Xisbiyada saddexda ah ee magaca Habar Jeclo sheeganaya ayaa iyaguna canaanteeda leh, oon mid quri ka hadal, oon xitaa baaq dirin. Madaxweynihii hore Muuse Biixi oo magaciisu shaqaynayo oo isaguna maanta aan ka hadal, isagana waan raacinaya. Dhammaan reer Sheekh Isxaaqa dadkaa isdilaya la dhashay ee kale ee aan labadaa reer ahayn ayaguna dhaliishaa way leeyihin. Dhammaan waynu wada leenahay. Ilma adeer hayaa oo adeer hayaa, waxaan idin leeyahay anigu ima kala xigaan, waxaana ii kala xigin dee midna waa walaalkii, midna waa inadeerkii ruma, oo waxa waa habeen waxay hadday abtirsiin ay noqoto ii kala dhow yihiin. Waxaanan qabaa inay ayagu iska ka xigaan oo isku duruuf yihiin oo cadow qura wada leeyihiin oo la doonayo labadoodaba in dhulka laga qaado. Intaa hadday garan waayaan, doqonnimo ka weyni ma jirto. Gacanlinin leh bay u godaa taladu. Ka Hargeysa joogiyo ka Burco joogo ma taalee, ka Sanaa ku nool, labada Muuse Sanaa ku nool ayay maanta u taallaa inay gartaan dantooda. Dantoodu kuma jirto inay maanta isdilaan. Al-Shabaab iyo argagixiso ma gasho meel nabada. Bakteriyadu iyo feerasku wuxuu galaa meesha xun ee dhibaatadu ka jirto, ma galaan meel kale, maba soo geli karaan meel nabada. Sababta aan u tirinayo xog badanna waan hayaa anigu, oon rabin halkan inaan ka sheego oo aan meelaha dee leeda aan marinayo, wax badan baan ogay. Waxaa nin weyn iyo gabadh wax ka umulisay midna siduu og waxba uma sheego.
War xaaladaa la abuuraya, dagaalkaa la abuuraya, waxaa ku hoos jirta argagixiso reerihiinna ka soo jeeda oo idinku reerihiinna moodaysaan, laakiin cid kale ah, cid kale u dhaarsan. War fakada banaynina, war jaanis has bixinaynina, war jaanis ha siinina. Waxaan leeyahay labada reer ee halka wada dhashay isdilaya, arrintu way ka ballaaran doontaa. Cadaawo cadow kalaa kusoo hoos gelaya. Waxyaabaha aan taabtoo dhan baa haddii Alle kuu rumeeyo fursad helaya haddaan layska awoodin oon layska dhacmin ooto. Dhammaanteen waynu wada leenahay canaanta, waxaanan leh intaa aan sheegay iyo siday u kala horrayso. War nimankaa maanta dowladda haystee loo tirinayo ee shalay lahaa haddii Alla kuu roon yahay 30 sannadood baa kursiga laynaga hortaagnaayo, magaca Garxajis ku dhaanteynaye, ummadda iyada ku kicinayayo, war kursigii waa ku fadhida. Idinkoo kursigii ku fadhido in dagaal gardarro dagaal sanadkii ugu horrey laydin saaro waa ayaan darro weyn iyo toliime la'aan. Shalayna laynaga cabanayay xilligii Cabdiraxmaan oo lalahaa wax ku duushan Ciise Muuse oo laynaga gar helay oo ay duuban tahay. Waxaan leeyahay meeshaas sidii loogu gurman lahaa iyo dabdamiskeedii weli may helin. Hadday weydana fartaa dhexda ka qalini doontaanoo maalin aydan qaban karayn oo cid kale soo gashay meesha farihiina ay ka baxday ayaa iman doonta. War maantay qabasho leedahay. War waxay naga dhintay waa dhowr qof. War dal baynu waayi oo deegaan baynu waayi oo dahabkana isku dilaysaan baynu waayi oo wallaahi ah. Maanta u gurmada dadka. War nimankii aanu ka fadhiyi weynay ee guddiyada sheeganaya Garxajis iyo Habar Jeclo oo maanta dowladdii aad dhisteen ay la xidhiidhayseen maanta ay taagan tahay, sababtaa uga aamusteen anagu garan mayno. Ma dagaalkaa raalli ka tihiin? Maxay ma mashaariicdana wax ku leedihiin? Maanaan garan. Habeen iyo maalin wedinkii taagnaa warbaahinta ee xaflad kastii iyo aroos kastii siyaasadda kaga hadlayay iyo waxaan loo fadhiyin iyo gudahayna ka sheekeynayay, maxaa uga aamusteen? Waa calaamatu su'aal. Waxaan leeyahay Habar Jeclo hadday maanta taraaraxdo iyo hadday idin tirtirsido iyo hadday hadallo saayid ka yimaadaanba xaq bay u leeyihin. Dulqaadkeedii baa laydinka baahan yahay iyo walaalnimadii aad tusi lahaydeen iyo kalsoonidii aad tusi lahaydeen baa laydinka baahan yahay. Idinku inaad samaysaan baa laydinka baahan yahay. Inanka la yidhaa miishaartana dee anuu garan maayo markii Ismaaciil Xaaji uu joogay meesha, dee wuu joogay, ma intii uu Ismaaciil xanuunsaday ee uu weynaaday ayuu fursad intaan helay garan maayo. Waa saayid arrintiisu. Qof qura iyo dadkeenna badan, dadka badan baa dee muhiima. Xafladdii habeenkii baan ogaa maxay inanta ku dhiganaysay Ceerigaabo ee barasaabka iyo gobolku diiday, qasab buu ku sameeyey. Dee waxaa loo arkayaa nin mareexaanaynaya oo dowladdiiba ka sheeganaya, awood sheeganaya, caqlina maaha. Xafladda waxaa ka weyn ammaankaaga ood ilaashato iyo madaxda gobolkaaga ood ilaashato iyo midnimada labada reer ee imika dee meeshaba ku hadhay ood ilaalisay ee walaalo ah ayaa ka weyn xaflad yaroo la samaysto. Waxaan leeyahay waryaadhahe, war waa gar darantiina isqabta, runta isu sheega oo inaad dowladdii haysataan garta.